Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Solteeko oo mar labaad isku soo taagan inuu hogaamiyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale musharax Cali Xawaadle oo u taagan xildhibaannimada golaha wakiilada. Munaasabadan ayaa ka qorsoontay xarunta xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta xisbigaasi. Ugu horeyna madashani waxaa ka hadlay cuqaal, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xisbigu uma baahna inaanu u sharaxno, waa niman la garanayo. Mid waa meeyarka meeyarada, waa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, sidaan horeba u idhi. Ka kalena waxa weeye Cali Xaaji Xawaadle Xaaji Madar. Dee xaafadan baaba la yidhaahdo Hargeysaa reer Xaaji, kolkaa looma baahna inaanu xoogba u sharaxno.
Waxay ahayd inaannu ugu horrayno cidda keenta xildhibaan reeraha, inaannu ugu horrayno ahayd. Waxaannu ugu dambaynay sidaannu isu raaci lahayn. Ciddii maqnayd ee la sheegayana anigu ahaaba ka soo qaad. Waannu dhannahay, cidaannu keenayno noo hadhay ma jirto. Sidaasaannu ku gelbinaynaa labadaa nin ee magacyadooda laydiin sheegay.
Xisbigana waxaan leenahay sharafi hadday jirto, raggii ugu sharaf badnaa Hargeysaanu idiin keennay maanta, naga guddooma.
Buddigii magaalada Hargeysa, dadka buddiga Hargeysa oo baanu ka mid nahay. Ninka aanu iminka halkan u taagannahayna waa ninka xilka meeyarnimada haya maanta. Hawshu waa meertoo maalinba nin baa hayee. Annagu maanta waxaanu gacan siinaynaa ninkaa meeyarka ahee meesha u taagan iyo ninka xildhibaanka baarlamaanka u taagan oo annagu aanu si gaara saaxiib u nahay, Cali Xawaadle.
Annagu waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiga Kulmiye, madaxweynaha naga aqbalay maanta labada murashax ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aqbalaadday naga aqbaleen. Reerkuna waa taageersan yahay.
Horta waxaanu u mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa aqbalaadaana laga aqbalay labada musharax eenu halkaa keenay, ka baarlamanka iyo ka guurta iyo ka magaranaysaa deegaanka. Waa Cali Xawaadle Madar iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo maayarka iminka jooga ah, oonu rajaynayno inuu maayarnimada ku soo noqdo insha Allahu. Hadal badan runtii halkan umaan kicin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin aqbalaadda maanta iyo soo dhoweyntaana loo sameeyey eena laga aqbalay labadaa nin inaanu meesha keenno. Halkana dadka fadhiya waa shicibkii Kulmiye iyo weliba specially reer Gadiidkii.
Xusbigana waxaanu leenahay, xusbigow, annagoo Kulmiye ah oo ilaa aasaaskiisii ilaa imaka ah, waxaanu doonaynaa ayadoo aanan labada xildhibaan midnaba waxba lagala hadhi doonin inuu xusbiguna ugu shaqeeyo sida ugu fiican oo uu noqdo nimankaasi oo xusbiga ku suntan inay noqdaan niman aan loo kala hadhin.
Waxaanan aad u soo dhoweynayaa musharaxnimada Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaana aad u soo dhoweynayaa musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ay Hargeysa u baahan tahay. Anigoo matalaya degmada Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge dhalinyarteeda, waxaan soo dhoweynaynaa musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo wax badan ka qabtay caasimadda Hargeysa, mar kalena ay u baahan tahay caasimaddu. Aad baanan u taageeri doonnaa. Hargeysa oo dhan baanu sharaxan yahay, codkana waanu siin doonnaa maayarka insha Allah. Waxaanoo leenahay, maayar, mar kale soo dhowow, caasimadda ku soo dhowow, welibana maayarnimada ku soo dhowow. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaannu maanta leenahay, mudane guddoomiye Axmed Cabdidheere, sidaad u aqbashay, mudane guddoomiye, labada murashaxee beeshu ay waddo maanta, annaguna inaynu garab istaagno taageer ahaan iyo dhinac walba. Waxaa looga baahan yahay xusbiga Kulmiye loogama baahnee, waxaa looga baahan yahay ciddii looga baahan yahay waa la garanayaa in aad loo garab istaago. Waannu dhisaynaa, guddoomiye. Cid allaaliya cid isku diidayna ma jirtee, markiiba waa lasku raacay. Mudantii reerkuna way fadhidaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kollay idinkoo aan badan nahay, Kulmiyana in badan baa la soo garab taagnaa. Madaxweynaha waynu dhisnay, dhammaantiina murashaxiinta waynu wada dhisaynaa. Inaynu hareeraha ka istaagnana waa mid aad iyo aad inoo muhiima. Aad baanad salaamanti.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan aqbaleen labada musharax, isagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin ka xisbi ahaan.
Runtii inantii halkan ka hadlaysay waxay tidhi deegaanka halkan fadhiya cidna loo sheegi maayo, waa Hargeysa, aasaasayaashii Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo. Deegaanka halkan fadhiya aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaa xusbiga tihiin, cidna loo sheegi maayo. Buddigayaashii xusbiga, codkii xusbigu ka helay caasimadda Hargeysa halkaasuu ku qoran yahay, waa codkuu ku guulaystay ee labada madaxweyne soo saaray. Deegaanna way soo saarayaan, baarlamaanna way soo saarayaan. Annagaa idinka mahadnaqayna inaad doorateen xusbigiinnii oo halkan keenteen, waanaanu idinka guddoonnay.